10-ka bisha 10aad ee sanadkan ayaa la rajeynayaa in dhismaha golaha deegaanka degmada Buurtinle ee ka qabsoonto, waxaana laga dareemayaa xulista xildhibaanada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba shacabka ku sugan degmada Buurtinle oo SBC aragtidooda ku saabsan xulista la wadaagay ayaa badi ku baaqay in lasoo xulo xildhibaano ehel u ah waxqabad iyo aqoon si loo helo degmo horumarsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdimahad Cali, ka mid ah dhallinyarada degmada Buurtinle. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xulashada golaha deegaanka degmada Buurtinle iyo doorashada guddoomiyaha oo dhowaanahan la rajaynaya inay dhacdo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Buurtinle inay doortaan, ay soo saaraan dad nadiifa, gaar ahaan dadka isimada iyo nabadoonnada oo hawshaas ku shaqa leh. Waxaan leenahay degmada Buurtinle masiirkeedii baa ina ku xiran, mas-uuliyaddeena saarana waxay tahay inaad soo xushaan dadkii degmada Buurtinle matali lahaa.
Xildhibaanada haddaad wax iga weydiisay, waxaan qabaa shacabku inuu soo xulo xildhibaano taya leh, magaalada wax u tara iyo dadweynaha. Waxaan qabaa inay sii xulaan oo sii dhiiqaadaan nabadoonnadu oo ay ka fiirsadaan dadka magaalada hogaaminaya.
Runtii Mawlid, arrintan aad weydiisay waa su'aal wakhtigeedii la jooga, muhimna ah. Waxa weeyaan waxaana ku xiran masiirkii magaaladan Buurtinle iyo deegaanka ku hareeraysan baa arrintaa ku xiran, waxayna gacantooda ku jirtaa oo bacdallaahi hawshaas mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay cidda soo xulaysa xubnahaas noqonaya, haddii Ilaahay ku oran yahay, xubnihii magaaladan hagi lahaa, horumarka iyo haddii Ilaahay ku oran yahay meesha loo socdo ee wanaagsan in ay la gaaro. Xubnahaas ayay ku xiran tahay hadba cidda la keeno. Laakiin sidii la arki jiray, haddii la keeno mid la rabo meesha inuu hunguri ka raadiyo oo haddii Ilaahay ku oran yahay laleeyahay kaasaa baahan ama kaasaa haddii Ilaahay na dhibaya aan isaga meesha aan isaga gufayno, waxa weeyaan meeshii jugjug meesheeda joog bay noqonaysaa. Wixii la arki jiray iyo haddii Ilaahay ku oran yahay isqabqabsigii iyo meelgaaris la'aantii iyo xoogaagii masaakiinta la siiyey oo la kala goosanayo, taasun bay ahaan doontaa.
Degmada Burtinle, ra'yigayga anigoo ka faa'iidaysanaya ama kaga hadlaya khibradda aan u leeyahay golayaasha deegaanka, maadaama aan 2005-tii ilaa 2008-dii aan ahaa golihii deegaanka ugu horreeyay oo loo dhiso degmada Burtinle, intii ka dambeysana aan usoo shaqeeyey shaqooyin badan oo golayaasha dowladda Puntland ka mid ah, gaar ahaan garsoorka aan si fiican uga soo shaqeeyey ilaa 18 sano ku dhowaad. Waxaan anigu qabaa dadka loo baahan yahay oo golaha deegaanka inay noqdaan inay tahay kow, inay noqdaan dad buuxiyey shuruudaha uu qorayo xeerka golayaasha deegaanka ee law number 7 uu buuxiyey, inay dad buuxiyey inay noqdaan, aqoon ahaan iyo sumcad ahaan iyo tayo ahaan intaba dad istaahili kara inay noqdaan, dad iyagu aan nacfi meesha u doonayn, laakiin horumarka deegaanka inay soo xulaan dad quality leh oo inay degmada u faa'iideeyaan, ma garanaysaa, u imaanaya inay yihiin baan u arkaa. Waxyaabaha hadda dhammaantan la caadaystay oo ah qof walba ama oday kastaaba inuu soo gudbiyo dadkii uu bulshada dhexdeeda ku hayn waayo, isagoo le meelahaas waxa geeyo, in laga waantoobaan odayaasha ugu baaqaya.
Annagu waxaan u baahan nahay golo deegaan ah oo na matala oo xalaal ah oo bulshada oo dhan ka kooban, hadday tahay dhallinyarada, haweenka, dhakhaatiirta, ganacsatada, aqoon-yahanka kale, dhammaantood golo deegaan matala oo u shaqeeya bulshada oo aan ka shaqaysan baan u baahannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa TV-ga SBC. Hadda ay weysaan fikirka ah maxaa waxa weye golaha deegaanka la soo xuli doono degmada Burtinle inay noqdaan, waxaan qabaa anu inay noqdaan golo deegaan dad aqoon leh iyo dad ganacsata ah, dad xirfad u leh waxa weeye maamulka iyo inay wax maamulaan, laakiin ay noqonin dad waxa weeye u soo shaqo tegay meesha. Golaha deegaanka waxaa looga baahan yahay inay yihiin dad aqoon-yahana ah oo aqoonta wax ka yaqaana, dad ganacsato oo ayakuna waxa weeye dee aan u baahnayn dhaqaalihii degmadaas, iyo dad waxa weeye arrimaha bulshada qaabilsan oo bulshada aad ugu dhex jira.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.